Shacabka Wajaale, marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan Ilaahay inooga baryayaa kulligeenba in roob khayr qaba iyo abaarahan si deg dega Alle uu dambarkiisa iyo roobkiisa uu inooga soo jawaabo, inana siiyo. Marka xiga, waxaan leeyahay sida aad guddoomiyihiinna aad u soo dhowayseen ee quruxda badan, ee sharafta leh, ee ciziga leh, ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo. Waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylkaa iyo wanaagga aad u muujinayseen mid la mid aan u muujinayna inta martida noo ah. Haddana waa kolley waan soo galbinay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare uu gaadhsiiyo. Kolley aad baan u sheekaysanay, himilooyinkiisuna ma aha mid saacad iyo daqiiqada lagu soo koobi karo. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa saaxiibkay Muusena inuu guusha hagajiyo oo uu guulaysto, oo berri ka maalin isagoo madaxweynaha Somaliland ah aan annagoo marti aan ugu tagno. Gabagabadii waxaan leeyahay guddoomiyihiinnii, musharaxiinnii Muuse Biixi waan soo dhoweynay, waan idin soo gaadhsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.